Marka la eego waxyaabihii la doonayay, waxaa kaloo ka mid ah oo qarsoon waxa Maraykanku doonayo. Dagaalkani Iiraan wuu ka shisheeya, wuxuu ku socdaa China. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu qabsado energy-ga. Waxaa aada uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov.
Ilaa imika maxaynu khasaaraha guud ee soo gaadhay marka laga yimaado dunida oo si weyn u saameeyey, oo ma garanaysaay, haddii energygii noqonayso, hadday noqonayso dhaqaalihii oo kale, maxaa khasaare ee ilaa imika dagaalkan ka dhashay?
Kenibu strategy buu ka dhigayaa dagaalkani. Waxa weeye baahidan jugraafiga faa'iido weyn baa ka imanaysa. Marka faa'iidadaa ka imanaysana waxaad moodaa dee shacabkeena inaynu shacabka un iska tubayno oo qole hebla ayna ictiraaftay ama sidan baa la yidhi inaynu iska ciyaarayno. Waxaa la doonayaa inaynu noqono dad dunida waxbaa la kala qaataa, inaynu soo jeesano oo wixii dunidan aynu kula heshiinayno aynu dee wax ka faa'iidno.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu isku dul taagi doono wararkii u dambeeyey ama xaaladihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyada oo ilaa imika xaaladdu aanay degeneyn, islamarkaana ay jiraan dadaallo la doonayo in nabad laga gaadho xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa dagaalkan maxay ilaa imika dhinacyadan dagaalamaya qorshayaashoodii ka gaadheen, maxay ku fashilmeen, maxaase xaaladda Bariga Dhexe ay ku dambeyn kartaa. Qodobadaas o dhan waxay la falanqeyn doonaa Yuusuf Goodir oo isagu ah aqoon-yahan arrimahan Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadda caalamka inta badan ka faallooda. Yuusuf, ugu horreyn bal haddii aynu dib ugu yaro noqono, maxaa u dambeeyey maalmahan? Xaaladdu waxay moodaa inay yar degan tahay Bariga Dhexe. Maxaa dadaalaa socday? Bakistan oo aad muddo ku nooleed waxna ka baranaysay ayaa garwadan ka ahayd arrintan wadahadallada. Xaggey wax marayaan?
Waad mahadsan tahay Saleban, adiga iyo TV-guba. Waxaa ugu dambeeyey Iiraan waxaa ti la sugayay in marka labaad lagu noqdo meesha la yidhaahdo Islamabad. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waa kii tegey. Trumpna wuxuu soo diray Witkoff iyo Kushner oo labadii nin ee magaranaysaa ka shaqeyn jiray ergooyinka. Marka intii aanay kasoo bixin Maraykan buu ka tegey wasiirka arrimaha dibadda Abache. Marka adigu wuxuu u gudbiyey, wuxuu yihi rayga iyaga waanu gudbinay. Rayga iminka markii lasoo saaray wuxuu noqday in Iiraan waxay soo jeedisay in la furo Hormuz oo ay cadaadis badan oo caalamiya dhaco, xataa kan Maraykanka iyo aan ahaynba ee dunideedii oo dhan baa dee kasoo horjeestay xidhistii. Waxay yidhahdeen marka hala furo marinka Hormuz, waxyaabaha kale ee laga nuclearku ka mid yahayna aynu dib u dhigno, wada hadal aynu ku daro. Iyagu intaasay soo jeediyeen, laakiin waxaa la tilmaamaya, inkastoo aanu toos u diidin Trump, inuu arrintaa ka walaacsan yahay.
Oo aanu ku faraxsanayn proposalkan ay soo jeediyeen dhinaca nabadda. Waay, halkaa marka la marayo, watan dee Bakistan oo saan sheegay baa in badan magaranaysa aad joogtay, iyadu garwadan ka tahay. Doorka Bakistan muxuu yahay? Sidee se labada dhinac ay kalsoonida intaa lagu siiyeen inay dhexdhexaadiyaan, inkastoo imika Iiraan ay diideyso, muxuu ahayey, kafool kafool inay wada hadlaan oo ay doonayaan in direct inuu wada hadal ku noqdo?
Horta marka hore Iiraan xuduudna way leeyihiin Bakistan. Bulshadan Shiicaduna iyo bulshada Muslimkuna labada wadan bay kala degan yihiin, marka xidhiidh way leeyihiin. Marka lasoo dhaafo xidhiidhka Maraykankana, dee Bakistan xidhiidh weyn bay la leedahay oo reer galbeedka way ka tirsan tahay. Meesha waxaa ku jira oo qura baroonka yimi wuxuu noqday nimankan Iiraaniyiintu waxay xagga wadahadalka way raajiyaan oo marathon dheer bay galaan, sidii berigii hore. Matalan berigii uu joogay Obama 2 sannadood baa la wada hadlayay. Ninkan Trumpna wixiis waa yes iyo no, sidaa maxaa ka tiraahdeen, ma yeelaysaan? Waa marka horta halka layska maandhaafay waa taa.
Iyagu waxay doonayaan qaab diblomaasiyadeed iyo magaranaysa
Laba jeer oo la wada hadlay oo intii dagaalkaba aan la qaadin weerarka wadahadal baa socday. Iiraanta waxay u arkayeen wadahadalkaasi inuu positive ahaa. Dabeetana wadahadalkii oo socda ayay weerarka galeen. Markii dambena Islamabad la isugu tegayna, isagoo xataa Bakistan iyo Iiraan labaduba waxay sheegeen in ay u eg tahay wadahadalku inuu maalin labaad qaato. Waa kii Vance iskaga dhoofay meesha si deg dega.
Marka Maraykanka ujeedadiisa ama systemkan Trump waxa weeye in pressure la saaro qoladan oo ay isdhiibaan. Dee marar badanna toos buu u sheegay. Marka isaaminaad la-aantu halkaasay ka timi, dhibaatadu waa taa.
Ha, marka inta badan Trump wuxuu doonayaa, waa kan iminka Hormuz isaguna isbaarada kala dhinac kala dhigtay. Marka Hormuz oo gorgortan weyn ay ka dhiganayso Iiraan ayuu doonayaa in miiska wadahadalka iyagoo gorgortanka xoogan haysta inaanay la iman, si magaranaysa doodiisu aanay u jabin.
Dee meeshii nin dunidoo dhan Ilaahay ka sokow u taliya oo siduu xataa dagaalka usoo galay aynu garanayno, oo dee isagu aan Iiraanba waxba u arkayn, isagu dee ma aqbalayo in dee Iiraanna ay awood lasoo fadhiisto halkan ama ay wada murmaan.
Isu arko.
Mushkiladdu waa taa. Marka waa sidaa weeye.
Yusuf, waxaa la isweydiinayaa dagaalkan hadaf bay u gashay Maraykanka iyo Israa'iil oo xulafadooda ah. Dee dagaalkan imika saddex labadii bilood baa imika sii dhammaanaya, ma gaadheen wixii ay dagaalkan u galeen ilaa maanta aan hadlayno?
Dagaalka horta waa dagaal dhinac marka laga eego kakan.
Marka sababaha iyo waxaa la eegay.
Ujeedadiisuna may soo wada bixin. Marka dagaalkan waa laba dagaal oo dagaalna waxaa wada Israa'iil oo ujeedooyin bay ka leedahay, Maraykankuna mid buu ka leeyahay. Marka Maraykanku inta uu sheegay waxaa ka mid a nuclearka Bakistan,
Afghanistan, Iran.
Sorry, nuclearka Iran kow, barigan dhexe ee Iran ay ku dhex jirto iyo gantaalahan Israa'iil gaadhaya. Iyagu saddexaasay sheegeen Maraykanku. Qoladan maxay ahayd, Israa'iilna iyadu may sheegin wax gaar ah, laakiin intaniba way khusaysaa marka dhinac laga eego. Iyaguna waxay doonayaan inay bariga dhexe aanay ka jirin awood challenge garaysa ama ka hor timaada.
Ama khatar ku noqoto.
Waxay doonayaan inay dunidan ama la heshiiyaan ama inaanay dee ogolaan oo ay ka takhalusaan. Marka la eego waxyaabihii la doonayay, waxaa kaloo ka mid ah oo qarsoon waxa Maraykanku doonayo. Dagaalkani Iiraan wuu ka shisheeya, wuxuu ku socdaa China. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu qabsado energy-ga. Waxaa aada uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Marka waana dee iska cadaan, waa kii Venezuela galay qolada noocanka. Marka qoladan shidaalkooda inta badan waxa qaata, ama dee wax yar mooyaane inta kale waxa qaata China. Marka dagaal China ku socdaana wuu jira. Marka intaa la eego, hawshiina may dhammaan, lama odhan karo ujeedooyinkii ay lahaayeen way gaadheen, may gaadhin weli.
Waay, ilaa imika maxaynu khasaaraha guud ee soo gaadhay marka laga yimaado dunida oo si weyn u saameeyey, oo magaranaysaay haddii energygii noqonayso, hadday noqonayso dhaqaalihii oo kale, maxaa khasaare ee ilaa imika dagaalkan ka dhashay?
Horta dagaalkan qolyaha militarigu markay dee waxay dagaalka u yaqaaniin, kan weli uma arkaan inuu yahay dagaal, oo waxay leeyihiin in la kala adkaado ama waa in wadanka la go'doomiyaa, ciddaa lala dagaalamayo oo qolo la go'doomiyaa oo muddo dheer markay go'doon noqdaan ay isdhiibaan. Historyga dunidana way ka buuxdaa dagaalada. Ama waa in dhulka la isku arkaa. Marka dhulka la isku arkana dee aakhirka cid baa adkaanaysa.
Ay adkaanaysa.
Marka horta waxay u arkaan inaanu dagaal inaan weyn dagaal lagu sheegi karin.
Qeexitaanka dagaalka ma laha bay leeyihin iyo astaamihii.
Marka aynu khasaaraha eegno, kaa shidaalka iyo dunida suu sameeyey waad sheegtay. Markaynu khasaaraha eegno, dee Iran waxay sheegeen inay 10,000 oo weerar ku qaadeen. 10,000-kaa ee weerarna waa wuxuu u badan yahay ama 90% la odhan karaa waa weerar meel ku socday. Sidaynu ognahayna dee Iran sirdoonkeedii baa lagu dhex jiraa. Marka sirdoonkaaga la dhex galo, cadowgu ku dhex degan yahay. Marka halkaa laga eego, markaa dee meel kasta waa lagugu hagaya, ma garanaysa. Madaxdoodii oo dhami way socdeen. Weliba dee qoladan IRGC ga madaxdoodii cid kama noola. Institution kastoo ay lahaayeen ninkii joogay wuu tegey ama labalabay ka dileen. Hub fara badan iyo waxoodiina waxaa hubaala in la baabi'iyey, laakiin waxay u eg tahay inaan la target garayn xagga dadka. Matalan ciidamadan Iiraan oo kale, dee dhulkay degan yihin waa la ogyahay. Ciidamada dunida oo dhan ciidan waliba saldhigyadiisa waa la yaqaanaa. Marka laakiin may baabi'in xagga shaksi, xagga qof Qof ahaan markaynu dadka eegno, dhimashadu ma badna Iiraan. Markaa waxa weriye Liz Throssell gabadh la yidhaahdo BBC ka tirsan oo tagtay waxay tidhi lamaba garanaya bay tidhi, Iiraan way isbedeshay, laamiyo dhan baan la garanayn bay tihi wixii ka dhacay. Markaa khasaarahaas wuu badan yahay, hubkaa ka burburay wuu badan yahay. Qolyahan kale marka la eego khasaaraha naftee soo gaadhay ma badna, waayo dee cirkay wax ka soo ridayeen, dhulna umay daadegin. Maraykanka marka la eego maan ismaan geyn, laakiin dadka ka dhintay ma badna.
Iyo diyaarad badan
Oo diyaaradaha ahaa, diyaaradihii saddexdii diyaaradood baarashuudka way ka goosteen Kuwait. Laba diyaaradood laba qof baa ku dhintay, adigu ma badna. Meel kale lix qof baa ku dhimatay, tobaneeyo dhowr iyo toban waad ka dhigi kartaa. Israa'iilna maynu waxaan kaas kamaynu maqal. Marka dee khasaaruhu waa weyn yahay.
Dhinaca saameynta ka dhashay dagaalka sidoo kale waxaa ka mid ah, maxay ahayday, in Bariga Dhexe uu saameeyey dalal badan oo Carabta ah. Dalalka Carabta si uu saameeyey, laakiinse ma filinayeen in sidoo kale Iiraan ay jawaab celinteedu saameyn ugu yeelan karto kaabayaashooda dhaqaalaha, maadaama muddo dheerna dee dad dalal iska degan oo saliidda iyo shidaalka iyo nimcadaas ka jira ay ahaayeen?
Maya, waxaan filayaa inaanay filayn sidan. Sababta waxa weeye Iiraan Bariga Dhexe hawsheeda waxay bilowday gacaankii Iiraan 79-kii marka dhacay kadib. Lebnaan waxay ka dagaalamaysay 82-kii, sanado badan imika ka dambeysayna way ku jireen. Marka hadday isleeyihin sidan baa wax u dhacay, de horta mar hore waa laga weeraray Sacuudiga matalan, Yaman, Aramco mar baa la weeraray dhowr sano ka hor. Marka dee dabcan waxyaabahaasi calaamado wuxuu sheegay bay ahayd, laakiin marka la eego siday yihiin kamay tabaabulshaysan. Oo waayo waxa weeye marinkan Hormuz xataa beri hore waa laysku dilay oo Iiraan beri horey mar qabsato oo laga saaray. Marka dee maadaama ay waxaas oo dhami marinka Hormuz meesha wuxu soo maray ay yihiin, noloshooduna ay ku xidhan tahay, waxay u muuqataa iminka marka la eego duruufaha haysta inaanay hore u filayn inay sidani dhacayso.
Waay Yuusuf, marka laga hadlayo dagaalkani, sawir noocee ayuu ka bixiyey Maraykanka oo ka mid ahaa dee quwadaha dunida ama u horeeyaba, in muddo intaa leeg uu ku qaatay duulaan uu waddan ku qaaday inaan natiijo ilaa maanta rasmi ah aanu ka gaadhin, halkii uu doonayey inuu keeno magaranaysaayey xal keenana ay dhibaataba noqotay dunida say u saamaysay? Iyo sawir ka bixina sidoo kale loolankii kala dhexeeyey dalka muxuu ahaye Shiinaha oo de isaguna tartan xun ku jiray, Ruushkii oo isaguna halkan taagan oo isaguna awood ah. Sawir noocee ah ayay ka bixinaysaa marka la eego hogaamintiisii dunida ee Maraykanka?
Waxay ka bixinaysaa mid weyn bay ka bixinaysaa. Sababta waxa weeye Maraykanku waxay sameeyeen khalad weyn. Khaladkaasina waxa weeye short strategy bay sameeyeen, khalad weyn ka galeen. Maraykanku long term strategygiisa marka la eego waa iska okay weye, wax dhibaatyo kuma dhex jiraan. Wax kasta oo dunida uu kula xaalayo waa u diyaar, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday maraakiibtiisan dunida u gooshta noqoto ee diyaaradaha qaata, saldhigyada dunida kule, istaraatiijiyadaas way u saxsan tahay, waxba kuma jiraan. Laakiin waxay ahayd markuu dagaalkan qaadayo in dagaalkan loo sameeyo plan. Dagaalkan planba ma lahayn, waana dee in badan Trump waa lagu eedeeyey. Waxay ahayd in iskala soo bood, waayo waxay filayeen
qaabkii jabhaduu sameeyey ku dhufaqraaqday.
Inay wax yar si yaroo fudud wax isu bedelaya, inay madaxdan hadday laayaan sheekadu ay iska dhammaanayso. Sideedabana marka Maraykanku dagaal gelayo, dagaalka waa inuu ogolaansho haysto, baarlamaanka Maraykan waa inuu ogolaansho ka haysto. Marka ogolaanshahaasina ma jiro. 200 oo bilyan buu codsaday in la siiyo, weli looma ansixin. Marka dagaal weynna ma geli karo, laakiin khalad deg deg ah oo istaraatiijiyadda ku saabsan buu galay. Dee wixiina waxaweye way shaqeyn weyday. Marka nimanka matalan dadka ka hadlayay analysiska markay ka hadlayeen, waxay lahaayeen ciidamadan cirka Maraykanka ee duulaanka qaaday sidii shaqadoodu ahayd way u qabsadeen bay leeyahay, yacni targetyadooda waa efficient bay ahayn bay leeyahay. Laakiin sidii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku Starmer, wuxuu yidhi markaad doonayso inaad cid ka bedesho xukunka waddan, authorityga ka wareejisid, dee cirka lagama weerara buu yiri. Marka laba wax oo aan islahayn.
Sidii Ciraaq oo kale aad.
Ha, laba sidii Ciraaq de int waa la ballaangareeyey, waa la diyaar garoobay, sidii caadiga ahayd baa loo weeraray. Dee waa saas oo kale ahayd. Marka nidaamka ka khaldamay. Dee taas inuu nidaamkaas ka khaldamay waa lagu yahay. Nidaamkan khaldamayna wuxuu ku yimi systemka Trump oo ka duwan sidii hore ee Maraykanka loo maamuli jiray. Marka iyada lafteedu waxay noqonaysaa short time Strategy problem ahoo dee Trump waqti dheer ma joogayo. Marka lama odhan karo Maraykan baa dee wax ka fashilmeen, laakiin waa la arkayaa iminka meelaha ay fashilaadu ka timi waa meelo muuqda oo magaranaysaa ku xadidan Trump iyo dadka la shaqeynaya.
Iyo dhinaca go-aan qaadashado kale.
Ha, sida.
Way maadaama oo Israa'iil Bariga Dhexe ay ku taallo, islamarkaana cadaawad badan dee wadamada islaamku ay u qabaan, doorkeedii Bariga Dhexe muxuu noqon karaya dagaalkan ka bacdi ama imikaba ilaa inta dagaalku socdo, maadaama oo dee Lubnaan weli ay garaacayso?
Wuxuu noqonayaa horta halkaas waxaanu ku yaro noqonayaa cid kasta Maraykanka iyo Israa'iil laba ajenday kala lahaayeen. Israa'iil ajendaheeda waxaa ka mid ahaa ugu yaraan inay Iiraan dib u dhigto xagga waktiga Iiraan khatarta kaga imanaysaa, inay riixanto hadday doonto 5 sano, 10 sano, waxay ha noqoto. Matalan Saddam Xuseen 1991 khatar buu ku hayay Israa'iil, hubkiis wuu gaaray, awood koraysa buu ahaayoo ma garanaysaa, weliba scientifically ka horeysay Iiraanta. Marka dagaalkii iyo wixii ay ku qaadeen iyo nuclearkii ay ka burburiyeen marka la eego, dee Ciraaq way rareen. Marka Israa'iil ajendahan in ugu yaraan ay dib u raraan Iiraan qorshahooday ka mid ahayd. Madaxdan iyo sirdoonkan ku dhex jira Israa'iil baa iskale. Marka loo yimaado Bariga Dhexe, Bariga Dhexe dad badan bay heshiis la tahay. Bariga Dhexena waxa weeye maaha dad siyaasadoodu ma muuqato, lama akhriyo, waa siyaasad qarsoon oo boqoreyo waxaasa. Markaa shacbiyadoodana way dee dushay ka ilaashanayaan oo inay toos isu muujiyaan ma rabaan. Hadday doonaan Iran waa la heshiis, sorry, Israa'iil waa la heshiis. Marka anigu uma arko in khatar weyn iminka kaga imanayso Bariga Dhexe, waayo waxa weeye Bariga Dhexe way qeexeen, khatar weyne hortaagan xataa ma jirto. Suuriya, Masar, soo wad Jordan, ma jiro cid khatar ku haysa Israa'iil oo Bariga Dhexe. Marka waa shucuubta waa laga yaabaa, laakiin dowladuhu awood ahaan, military ahaan iyo doonis ahaan midna khatar kuma hayaan.
Way maadaama imika wadahadaladii aan wax natiijo ah laga gaadhin, dagaalkan dib mau qarxi karaa?
Labada qoloba waxaa jirta, horta mid baa jirta oo meeshan waxa ka dhacay aada looma oga. Matalan Iran dhibaatada gaadhay aada looma oga, laakiin Maraykanka dhibaatada gaadhay xaggan dagaalka waxa weeye waxaa laleeyahay hub badan, gantaalihii iyo wixii uu ridayey hub badan buu ku isticmaalay meesha. Waana run oo dee 10,000 iyo waxbay sheegayaan, 10,000 oo duulaan oo hadday doonto intaasoo bam midkiiba ka dhacayo oo aad bay u badan tahay. Marka dhinac kale marka laga eego hubkan ay ridayaan, hubku wuu expire garoobaa. Jariiradda Economist baan beri hore ka akhriyay iyagoo ka sheekeynaya matalan nuclearka laftiisa. Nuclearkii la sameeyey berigii waxay dhaheen waxay qaadataa about 20 years. 20 years nuclearka waa in la bedelaa madaxiisa. Waxay leeyihiin waxa weeye iminka haddaad eegto dagaalkii ka dhacay Ukraine, Raashiyanku markay soo weerareen gantaalahoodii oo dhami way khalkhal bay noqdeen. Marka markii hore madaxweynaha Ukraine wuxuu yihi markay ku dhulkii ay ku wadeen kuma dhacaan, hadduu doono dhul rayiduu ku dhacayaa. Madaxweyne wuxuu yidhi ogaan bay u sameynayaan. Generaaladii Ukraine waxay yidhahdeen ogaan u samayn maaye, problemku waxa weeye waxaanu ridayabaa outdated ah. Marka waxay khaldamayaan 1 kilometer. 1 kilometerna aad bay u badan tahay. Meesha loogu talagalay 1 kilometer markaad ka baydho dee waxba maad samayn. Marka hubkan uu Maraykanku ridayo marka hore hub u baahan in la bedelaa waa ka mid. Mar labaadka shirkadahan hubka sameeya dee hubkii beri hore ay sameeyaan iminka iyay u sameeyaan haddii aan wax cusub iman. Haddaad eegto Maraykanka historygiisa, every 20 years dagaal buu galaa hadaad akhrido.
Marka shirkadaha hubka waxaas ay
Ha, dagaalkan uu gelayay waxani waxa qayb ka ah dee ciidamadiisu inay tababar ku qaataan. Raggan generaalada iska noqonaya saraakiisha waa inay dagaal galaan dee, haddii kale maxay ku noqonayaan generaal? Qof generaal noqday oo weligii aan dagaal gelin looma baahna. Marka waxaan waa nooc istaraatiijiyadahaasina way jiraan. Adigu dee waxyaabo badan baa soo gelaya.
Waay. Yuusuf, ugu dambeyntii, Bariga Dhexe waa wadan waa gobol inta badan saameyn kule Geeska Africa oo Somaliland ku dhacdo. Arrintan waa tan imika dagaalka dhinaca marinada badda oo kale dee saameyn weyn ku leh. Dee Somaliland waa tan dhacdaa Gacanka Cadmeed iyo afaafkan Baabulmandab. Maxaa Somaliland khasaare uga iman karaya arrimahan ka soconaya Bariga Dhexe ama dagaalkan? Maxaase fursad ku jira ee loo baahan yahay in laga faa'iidaysto?
De horta khasaaraha ku jira dunida oo dhan siduu u taabtay buu inagana inoo taabtay, oo dee shidaalkan iyo ma garanaysaa noloshii iyo waxaynu ahayn dad noloshooda dibadda ku xidhan tahay. Marka dee khalad istaraatiijiya baynu ku jiray, oo waxa weeye waxaanu iska ahayn dad dee iska ciyaaraya oo aan dee ma garanaysaa noloshoodii aan haysan dowlad iyo madax qorshaysa. Marka horta marka hore halkaynu maanta joogno waxay muujinaysaa fashilaadii anugu in badanoo hore aan ka hadli jiray, fashilaadii madaxdeenna, oo waxa weeye aan ahaynba madax dee ummadu fikeri karta ilaa iyo marka laga soo bilaabo 60kii, meeshaa doonto ka bilow, waa inaga hore aynuga hadalna. Marka maanta sawirkani wuxuu ina tusayaa dhibaatooyinku xal bay keenaan. Marka dunida dhibaata ka dhacdo, waxaan la yidhaahdo waayo aragnimada ama experienceku waa dhibaato dhacday ama qofku wuxuu usoo joogay ama ummaddu. Marka maanta waxa weeye waxaanu ahayn dad hurda oo la toosiyey, inagoo qurana ama carabtan ka sheekeyna waa lamid. Marka faa'iidada inoogu jirtaa laba qodob bay noqonaysaa. Waa midee dee inaynu fikirno oo nidhaahno war sidan kuma noolaan karnee, maxaa inoo dana, oo dee dowladahan imika, dowladdan imika joogta iyo kuwan imika wax kordhisanaya, waxaan marka la eego inaynu dee nidhaahno war waxaan danba inooma ahe, maxaa dib loo fikiro oo la doono wixii ummaddan hagi lahaa. Dabeedna dee noloshii wax la beerto si loo noolaan lahaa laga fikiro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dee dhulkeennii buu strategy buu ka dhigayaa dagaalkani. Waxa weeye baahidan jugraafiga faa'iido weyn baa ka imanaysa. Marka faa'iidadaa ka imanaysana waxaad moodaa dee shacabkeena inaynu shacabka un iska tubayno oo qole hebla ayna ictiraaftay ama sidan baa la yidhi inaynu iska ciyaarayno. Waxaa la doonayaa inaynu noqono dad dunida waxbaa la kala qaataa, inaynu soo jeesano oo wixii dunidan aynu kula heshiinayno aynu dee wax ka faa'iidna. Marka labadaa faa'iido anigu waxaan u arkaa labaduba inay jiraan. Waxaan ku yaro noqonayaa qodob dagaalkan ku saabsan oo ah dagaalkani wuxuu qeexayaa doorkii uu Maraykanku dunida ku lahaa. Haddii Iiraan iminka sidan ay tahay lagaga tago, macnaheedu waxa weeye Maraykan wuu ku daayey. Waayo waxa weeye iminka China halkaa soo tuban oo sheekadan wuu daawanayaa.
Ruushka.
Ruushkii waa la arbushay, isaga problemkiisu wuu yaro durkay, laakiin ninka iminka soo jeeda waa China. Marka ninka China ah ee soo jeeda, haddii iminka Iiraan la fasaxo oo Iiraan sidan lagaga tago, Iiraan nuclearka way sii wadaysaa, gantaaliyana way sii wadaysaa. Waa matter of question. Marka anigu waxaan u arkaa in haddii xataa Trump iminka uu awoodi kari waayo inuu dagaalka sii wado, in dib laysaga soo noqonayo. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye isaguna mid Iiraan ah. Iiraan iyaduna si Maraykanku short term strategy baa ka khaldantay, Iiraanna waxaa ka khaldantay long term strategy. Iiraan iminka inay Maraykan la muranto may ahayn. Iiraan haddaad aragto iminka sanadii ugu dambeeyey waa tan madaxdoodii iyo nuclear scientistkoodii la leynayay. Waxay ahayd inay garowsato haddii sirtaada la helo dunida waxba kuma yaalin, waxna ma tihid. Waxa dowladu ay ku jiraan waa sirdoonka. Marka ninkii ugu scientist ahaan nuclearka ugu weynaa, ugu aqoonta badnaa, isagoo ka yimi gurigiisii ama rawaxaada baa la dilay iminka 2 sano, 3 sano kahor meelahaas ay ahayd. Ninkaas xaaskiisii baa la socotay, 25 centimeter bay isu jireen, xagga hore wada fadhiyeen. Yani 25 centimeter waxa weeye qiyaastee ilaa intaasa, waa wax aada u yar. Isagana 25 xabadood baa ku dhacay, iyadana xabad quri kuma dhicin. Iiraan maalintii markay ka hadashay, markii hore waxay yidhaahdeen dadkii weerarka geystay oo dhan waanu laynaa. Dhowr cisho kadib ayay waxay fahmeen sheekaduba inaanay sidaa ahayn. Ninkanna waxa weeye AI baa lagu dilay, artificial intelligence. Markaa laba nidaamoo sidaa u kala horeeya oo Israa'iilna dee ilaa xadkaa ay ka dagaalamayso, ma garanaysaa, inay AI-ga adeegsato, iyaguna ay fahmi waayeenba dee wixii meesha ka dhacay. Waa laba quwadood oo kala durugsan. Sirdoonka markaa kugu dhex jira waxay ahayd inay garowsadaan oo ay yidhaahdaan wallaahi dee wadcigeena wuu fog yahay. Marka waxay imanaysay Maraykan maanta China xataa uma soo badheero. Maanta Chinaha aynu aragnay, China wuxuu imika samaystay laba markaboo kuwan diyaaradaha dagaalka qaada. Mid baa ayaan dhowto lagu sheegay in Cumaan joogay, Cumaan agteeda joogay. 40, midna 40 buu qaadaa diyaarado, midna 50. Yacni waa quwaddaa soo socota. Dhaqaale waa wadanka labaad, 20.4 trillion buu maraya dhaqaalihiisu, halka Maraykanku ka yahay 3.767 trillion. Marka waxaa muuqata China muxuu la gabanaya, weli hadalada kuma yidhaahdo Maraykan.
U diyaargaroobaya
Waa istaraatiijiyad. Marka China uu halkaa marayo, China saa u dhaqmayo, inaad adigu miiska iska soo fadhiisatood muranto looma baahna. Marka fashilaadaasaa iyagana ku dhacday, waliba dhibaato weyn weeye marka.
Waayahay, aad iyo aad bu daawadayaal mahadsan. Kaas waxa uu ahaa Yuusuf Goodir oo isagoo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka, oo bartan igula falanqeynayay dagaalka Bariga Dhexe iyo halka uu ku dambeyn doono, iyo weliba arrimaha dadaalada wadahadallada ee socda, waxyaabaha caqabadaha ku ah ilaa imika taagan. Intaan ku kulmi doono barnaamij kaloo kalaa, waxaa idkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.